Ducada marka sanadka ku qaabil gudihiisa, insha Allahu tacaala qof towfiiqda la waafajiya ayaad noqon doontaa. Ducadan qofka silmaansiiya ama ka taga waa qof khasaaray. Marka Ilaah kuwa isgarta naga dhig, khaatumadana wanaaj. Rabbigeen iyo Rabbigaa sanadkaanow 2021-kow waa Allah subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Dhammaantiin Allah idin xafido, riyooyinkeennana ha idin rumeeyo. Meel aad joogtaanba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Ilaahayna nooga dhigo mid wanaagay khayr dhexdiisa aan ku kasbanno, adduunyada nooga faa'iidaysano, rabbigeenna ugu dhowaano Ilaahay idinkii. Sida ciwaanka aad ka aragtaan, waxaan rabaa halkan inaan idinkugu sheego duco. Ducadan sanadkan soo galay bilowga ah ayaad uga faa'iidaysanaysaa insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay guul dhexdiisa ku siiyo iyo sanadaha soo socdaba insha Allah, barakadiisa inuu Ilaahay kusoo xejiyo, shartiisana Ilaahay dhinac kaa mariyo insha Allah. Ducada marka sanadka ku qaabil gudihiisa insha Allahu tacaala, qof towfiiqda la waafajiya ayaad noqon doontaa. Ducadan qofka ishilmaansiiya ama ka taga waa qof khasaaray baan dhihi karnaa xaqiiqatan. Sababtu waxa weeye khayrka sanadkan uu ku dhex nool yahay ayuu kaga faa'iideysanayaa ducadan hadduu akhrista insha Allah. Si guud ahaana bini-aadanka dhaqankiisa waxaa ka mid ah maalmaha iyo isbuuca iyo bilooyinka iyo sanadaha iyo inuu xisaabiyo, marmar uu ku farxo, xaflada uu dhigtay, wixii la midka ah. Taana waa dhaqanka insaanka. Asalka islaamkuna waxa weeye waxaasi inuusan islaamku faragashano in ibni aadanka loo baneeyey, oo ashyaada asalkooda waa wax bannaan oo fasaxan, kaad dooratid iyo meeshaa ka dooratid, maadaama uusan asal ahaan diinta xaaraam ku ahayn. Sanadkanna de waa iska caadi, waxyaalahaasuu ka mid yahay. Dadkan macnaha Christmas iyo waxaa la midka xusaya dee 25-ka bisha lasoo dhaafiyo waxyaalahaas laga yaaba, laakiin sanadkan insaanka o dhan buu ka dhexeeya. Kirada gurigaad degan tahay bishaanaad ku xisaabsaa, bishu intee maraysa fiirinaysaa, mushaharkaad sugaysid bishaana ku xisaab, bishaa ku xisaabtamaysaa sanadkan. Sidoo kale waana caadi, muslimiinta inta badanna maanta kanay ku xisaabtamaan, mushkilad malaha. Marka inaad ku faraxdo tiraahdid Ilaahu khayrkiisa na soo xiji, macnaheedu maahan in aad isaga caabudayso, Ilaahay ugu dhowaanaysid oo cibaado iyo ciid aad ka dhiganaysa maahan. Dadka sida looga dhaadhicinaya maahan sidaas. Kan hijrigana waa sidoo kale. Waxaan xasuustaa, aan u malaynaya, dowladda keliya ee xisaabsata sanadka hijriga ee bilooyinkiisa waa Sacuudiga. Yacni annagana dhinaca kalean ka xisaabsana, muslimiinta kaloo dee Ramadaanka iyo bisha Zakiya ayaan ka fiirinaa inta badan, iyo Shawaal iyo Muxaram iyo marka bilaha soomka iyo cibaadadu ay ku dhex jiraan imaadaan. Markaasna baraarujin dadka aqoonta u leh xaggooda ka timaada bulshadu ku ogaataa mooyaane, bulshadu inta badan taa lama socoto, waaqaca iyo wadcigana taa keenaya. Si kastoy noqotaba, ducadan iyo dikrigan kusoo dhawaada walaalaha sharaftalo. Waxaad leedahay: Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, alxamdu lilaahi aladii dahaba bicaamin wa jaa biaakhar, alxamdu lilah. Inta badan kelmadahan waa kartaan, waana fahmaysaan oo waad garanaysaan, laakiin inta dambe waa maxay? Alxamdu lilaahi aladii dahaba bicaamin wa jaa biaakhar. Ilaahay baa mahadleh, sanadna tagsiinayo la tegaya, sanadna noo keenayo. Alxamdu lilah. Allahuma adkhil calayna caamana hada biاlamni waaliimaani walsalaamati walhudaa walmagfirati walsakiinati walcaafiyati walrisqi alxasan walridwaani min Alraxmaan wajawaazi min ashaytaan والتوفيق لما تحب ربنا وترضى والحفظ مما تسخط ربنا وربك الله. ما شاء الله. Ilaahow noogu dhali sanadkan, noogu soo geli isagoo wata amni, iimaan, nabadgelyo, hanuun, dembi dhaaf, deganaansho, badbaado, risaaqad wanaagsan, raalli ahaansho Rabbi, shaydaan ka badbaadno, Allana waafajiyo wuxuu jecel yahay, raalligana ka yahay, naga ilaaliyo wuxuu neceb yahay. Rabbigeen iyo Rabbigaa sanadkaanow 2021-kow waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allaahuma aqsim lanaa fiihi min khayri maa taqsimu licibaadika saalixiin. Ilaahu sanadkan dhexdiisa addoommahada saalixiinta wanaaggaad u qaybinayso siinaysid wax naga sii oo naga soo gaarsiiyey. Allahu akbar. Allaahuma innii as'aluka min khayri hada alcaam wa khayri maa fiih wa khayri maa bacdah, wa acuudu bika min sharih.
wa shari maa bacdah. Tan saddex jeer kelmaddan kusoo celceli. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa sanadkan khayrkiisa, asaga iyo waxaa ku dhex jira iyo wixii ka dambeeyo khayra, shartiisa iyo sharta ka dambaysaba dhammaan Ilaah waa kaa magan galay. Allaahuma ajcal caaman fiihi yugaathu nnaas. Ilaahow sanad ummadda loo gargaaray ka dhig, yaa daljalaali walikraam. Looga gargaaray abaaraha, looga gargaaray colaadaha, looga gargaaray cudurrada, sida gaar ahaan cudurkan iyo waxaa la jira meelaha abaarada roob ay hesho, meelaha colaadu ka jirto colaadu ay ka baxdo, meelaha isfahan waagu ka jiro laysfahmo oo khilaaf ku dhammaado Ilaahu ka dhig. Ilaahu wax walbaan rajaynayna naga sii sanadkan dhexdiisa oo na fahansii ayaad leedahay. Maasha Allah, waa duco xaqiiqatan ku habboon waqtiga kan iyo sanadkan. Marka ku ducaysta oo Ilaahay ku barya, Ilaahow sanadkan dadka mid loo gargaaray ka dhig sanad ahaan, ay badbaadaan, risaaqadooda isbedesho, dadka xanuunsan xanuunka kacaan, daawadii dadka xanuunsan ay helaan, kuwa jaahiliinta ay jahliga ka baxaan oo cilmi bartaan. Ilaahow ardayga raadinaya inuu aqoontiisa dhammaystirto oo jaamacad uu helo Ilaahow sii, ka raadinaya guur Ilaahow sii, ka raadinaya caafimaad Allow sii, ka raadinaya shaqo Allow sii, ka raadinaya wax kale oo noloshiisa ka maqan Allow sii. Caruuray ka mid tahay, ka mid tahay stress la'aan, ka mid tahay amni la'aan, ka mid tahay abaarta ay ka baxaan iyo wixii la midka. Waxaasoo dhan Ilaahow si oo dhibaatada ka qaad, waxaana ugu bedeshaa gargaar. Allaahuma ajcal caaman fiihi yugaathu nnaas. Dadka mid sanadka loo gargaaro Allow ka dhig. Xanuun baa na hareeriyey, na gabagabeeyey, na wareeriyey, dhibaatuu keenay. Ilaahow sanadkan mid ummadda ay xanuunka ka gargaarsato oga hiilisid ka dhig, subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, ducadaas ayaan jeclaystay inaad sanadkiinan maadaama bilow yahaad ku bilaabataan, horeyna u socotaan insha Allahu tacaala, khayrkiisana fishaan. Sanadka horena khayrkiisu watay, marka wax dhiba maba jiraanba. Kii hore xataa ma sharaysan, waxaan leenahay alxamdulilah, khayr buu ahaa. Kii tegayna Allow khayrkiisii meel noo dhigdheh, shartiisii dembigaan samaynana Allow noo dhaaf, kan soo socdana Ilaahow dunuubta naga ilaali. Dunuubta naga ilaali xataa ma ahan, haddaan ku dhacno Alla waan ka toobadkeena, lianna maba jirtaba, maba ka badbaadaysid dembiga. Haddaad dembi ka badbaadi lahayd dee malag baad noqon lahaydba oo dembi aadan samaynayn. Marka Ilaahow dembiga naga ilaali. Dadka qaar markay fiirin waxaan see lagaaga ilaaliya, bini aadan baa tahay, waa gafaysaa, soo ma? Waayo haddii dembigabaada ku dhacaynba, imaa nebi inaad tahay, imaa malag tahayba, taasna xaashaa. Marka insaan baan nahay daruufaysan, wax badan ay ku geedaaman yihiin, wax kasta waa ku dhacayna. Marka Ilaah kuwa isgarta naga dhig, khaatumadana wanaaji, horey u socda dhammaantiin. Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.